Hargeysa way ka horraysay, Gabiley way ka horraysay. Sababtuna waxayd ceel dadku ka cabbaan bay ahayd.
Anigu Arabsiyo waxaan ku garadaystay iyadoo magaaladu wax yar ah oo sariimaduna tahay halkaa dooxa qarkiisa oo girgida ay tahay.
Arabsiyo taariikh waxaan ka eegay isagoo Ingiriiska jooga oo halkaa reer Maxamed Oday degan oy magaaladuna saddex maqaadoo tahay.
Arabsiyo bustaanada babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii inta wada bislaadin laga raraya baabuur.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Ibraahim Xadi. Arabsiyo taariikh waxaan ka eegay isagoo Ingiriiska jooga oo halkaa reer Maxamed Oday degan oy magaaladuna saddex maqaadoo tahay, sariimadda magaaladuna ay tahay dooxa dhexdiisa, dooxuna aanu halkan ballaaran maraynu laba beeroodoo Maxamed Maxamuud Yoonis iyo ilma Daahir Maxamed dhexdooda marayo yaan garanaya anu, oo dooxana geeli ku cabo, dadkuna aanu intaan hayn wax yaroo naqan yahay.
Anigu Arabsiyo waxaan ku garadaystay iyadoo magaaladu wax yar ah oo halkaa dooxa qarkiisa oo sariimaduna tahay halkaa dooxa qarkiisa oo girgida ay tahay ayuun baan anigu garanayaa. Oo anna inan yaroo baalashla iyo kolna hodheella aan ka shaqeeyo, kolaan laxooda ku iibiyo, kolaan oo dooxuna wax yar iyo xooluhuna ay aad uga cabbaano, geeluna aad uga cabo oo durdura ayaan anu garanayaa. Oo dee masaajidna aanay lahay, masaajidkooguna xayramad yahay, xayramad. Miski jaamiceedu wuxuu ahaa xayramad. Miski jaamica imika mu ahayn dhagaxa iyo jaajuurka iyo waxaa laga dhigay, xayramad buu ahaa. Kolkaa sidaasaa ayaan ku garanaya magaaladu ay saas ay taariikhdeedu tahay. Anigu waxaan garanayaa un kolkii intii Ingiriiskii labiyo 58-kii, 58-kii baan ku garaadaystay.
Magacaygu waa Cali Yuunus Amane. Taariikhda Arabsiyood waa taariikh fog weeye. Hargeysa way ka horraysay, Gabiley way ka horraysay. Sababtuna waxayd ceel dadku ka cabbaan bay ahayd. Magaalo dhulka waxa ugu horreeyey meeshii ceel laga cabba ah. Wax alla waxaa Hargeysa hawd ka xiga ilaa Dhagax Buur la yidhaahdo halka u biyey halkan bay ahaan jirtay. Wakhtigii Ingiriiskii, yacni wakhtiga waxay ka horraysay oo la wakhti ahayd Bullaxaar, wakhtiga Bullaxaar jiraysay ayay ka horraysay. Markay Bullaxaar jirtay way jirtay Arabsiyo. Marka waxaad tidhaahdaan magacan xaguu ka yimid? Magacyada dalkay horta ka mid tahay uu leeyahay. Hebel maxaa hebel loogu bixiye lama odhan karayo. Arabsiyo waxaa jiraysa baa la yidhaahdaa mararka qaarkood ceel xooluhu ka cabbaan bay ahayd. Xoolaha iminka qiyaastii geela Isaaqu intiisa badan halkan uu ka cabbi jiray ilaa Ciidagalow, Arabow iska daa, Sacad Muuse isaga degaanba u tahay iskaba daa. Maraa waxaa la yidhaha mararka qaarkood niman geel soo arooriyey bay kanaaca ku cuntay baa la yidhaha halkan. Markaa agab siiya bay noqotay, agab siiya nimankii kolay kanaacada cunto horena looma aqoon kanaacadani. Waxaan dadkii degaanka ah markaa meesha joogay baa agab siiya, agab si Arab baanay ahaayeen, agab siiya nimankii halkan kanaacadu ku cuntay berigaa, taasna way ka soo baxday baa la yidhaahdaa. Markaa taariikhdeedu waa taariikh aad u fog oo reer magaalsan oo maaragtay dhulkii maaragtay qadiimkaa, amba xagga diinta kolka la yidhaahdo, amba xagga maaragtay taariikhda dhaqankaba la yidhaha, amba magaalowgaba la yidhaha, meelaha ugu horreeyey bay ka mid tahay. Waana meelihii maaragtay dadku dee xoolo dhaqan bay ahaan wakhtiga hore. Nin kasta oo maaragtay xoolo baadiye leh oo jiidan maaragtay Maroodi Jeex ku yaalla oon aqoonin, amba aan geel ka waraabinin, amba aan ari ka waraabsanin ma jiro. Ilaa haddadaa la joogo wixii iminka magaalada hoos ka xiga waqooyigeedana geela maxaanku dhahdaa Garxajis iyo maxaanku dhahaa Arabka iyo geela Sacad Muusaha ee hawdku waxuba wakhtiga jiilaalkii halkan bay ayay ka wada cabbaan, oo halkaasoo Laas Xadhaadh iyo maxaanku dhahdaa Ceelginiseed iyo dhul ceelasha ahoo maaragtay ceelal biyo yar adag leh ayaa jiilaalkii la keenaa. Sogsogtana way ka cunaan, ma garanaysaa? Marka waa meel aad u muhiima. Wakhtigeedii dambe ay sii magaalowday dee culimmadii iyo maxaanku idhahdaa iskuulladii iyo ilbaxnimadii sii badatayna dee waxay noqotay meel, ma garanaysaa, magaalo ay noqotay, meel reer Jabuutiga u saldhigay noqotay. Oo inaan leyntaa aqal ka samaysan, aqal aan reer Jabuuti ku lug lahaynin wuu ku yar yahay.
Dadkii reer Jabuutiyeed ee halkanna u dhashay Jabuutina ahaa ayaa halkaas. Waa magaalo aad iyo aad ugu taariikha xaggii halgankiina, waa meelaha ugu taariikhda weyn weeyaan ee raggii ragga ahaa meeshay ay ka halgameen ay ka dhasheen ee halgankii SNM meelihii uu ka bilowday weeyaan. Oo inta korneyl ee halkan ahayd reer Arabsood, Xasan Yuunis baa ka mid ahaa, Raaga Bidaar baa ka mid ahaa oo reer Arabsood ahaa, Gabax baa ka mid ahaa oo reer Arabsood ahaa, Aadan Shiina ahaa, Haybe Cumar baa ahaadoo halkan beertiisu isaga laftigiisu ku taallo, Mahdi Cali baa ahaa. Miyaan kuuba tirin karaaba? Waa meel sidaa ugu taariikhaysan. Culimmada xagga culimmada leh waa kan dee, waa sheekhulbeledkiina waa kan jooga halkan weli, Sheekh Daawud Macallin, waa dhulka diinta. Sheekh Barkhad baa ka sii horreeyey oo sii macallin ahaa. Maxaanku dhahaa, waa meel dhinacii loo eegaba aad ugu taariikhaysan. Wax soo saarkana dee waa gobolka gidhinka, gobolka cagaaran, waa halka laga soo gala weeyaan. Waa halkan gobolka cagaaran ku baxay. Waa waxaan bustaanadan ee iminka ma garanaysaa xoola kacabistii waxa beddelay dee beer bustaankii baa beddelay oo khudraddii iyo maaragtay wax walba isugu maaragtay. Waa dhulkii iminka ugu dee barwaaqaysnaa weeyaan ee waxbarashada iyo wax soo saarka iyo wixii dhinacii loo eegaba meelaha ugu muhiimsan weeye. Bilicdeedana dee magaalada waad arkaysaa, weedu mara bustaanadeediiyo sida u habaysan yihiin eega, dooxa eega, sida dee maaragtay dadku gacantiisa waxay qabsadeen iyo wax maaragtay dawlad qabatayba. Markaa taariikhda magaaladu sidaasay ugu habaysan tahay.